Maalmaha ka mida 20kii July 2023, sanadkan aan hadda ku jirno, ayaa laamaha amniga waxaa soo wacay nin magaciisa la yidhaahdo Walaa Cabdi Xuseen oo ka shaqeeya xoogga dalka wadanka Ciraaq ayuu ka shaqeyn jiray. Wuxuu sheegayay sida uu laamaha amniga asaga uu u sheegay, wuxuu yiri aniga oo yani shaqadaydii ku guda jira. Marka ninkani shaqadiisa xoogga dalka asaga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka wadankaas Ciraaq, haddana meelo goobo oo ayuu yani camp camal ayaa lagu hayn jiray oo de tababar iyo oo ma ahayn qof all the time gurigiisa ku nool oo ilmihiisii, reerkiisii, naagtiisii la jooga ma ahayn. Wuxuu ahay qof wiigiiba hal mar ama labadii wiig hal mar uu yimaada xaaskiisii, faamiligiisa buu ahaa. Marka wuxuu yidhi anoo campkii oo de shaqada jooga baa xaaskayga telefonka meesha goobta cambaska ee iga soo wacday. Waxay tiri buu yiri wiilkaagii yaraa ee Muuse, wiilkaa yaree marka Muuse 7 jir waaye oo wiilka qasada nagula jira, wiilkaagii Muuse aad ayuu u xanuunsan yahay oo waa sakaraad ee fadlan u imo bay igu tiri buu yiri. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yiri, isbitaal ma geyn kartaa please hadduuba xanuunsan yahay? Markaasaa waxay igu tiri buu yiri, maya, ma geyn kari, I'm sorry, ee aduu imo. Maxaa ku dhaca oo sidee loo haayaa buu igu yidhi baan ku yidhi buu yiri. Markaasaa waxay igu tiri buu yiri, wuxuu cunay wiilkaaga yar 1 kiilo oo milix ah. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, okay bas, is fine, haddaad adiga isbitaal geyn karin anaa geynayo oo fasax soo qaadanay. Fasaxaasuu soo qaadanayo maybe waxay qaadan kartaa 24 saac ugu yaraan. Qisadani xalay markaan duubay waa ooy, wallaahi baa ku dhaartay. Intaaba intaasaan YouTube ku jira almost 3 years, waynoo sanadkii saddexaad waa noo go'ay aan YouTube ku jiraa. Weligii qiso aan diyaarinay lama ooyin qisadan aan ka ahayn. Soo koro diyaaradda, waxaa ka degaynaa maanta halkaas iyo wadanka Ciraaq.
أنا ضربته أستاذ ضربة هماتين قوية يوم الأربعاء ووقع على الحائط حيل يعني بس من وقع على الحائط رجع بالقاع هم انضرب أستاذ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladayda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkiinaad iga barateen, Hodan Online. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay oodna soo booqatid, haismartiyeeni, soo dhow gacmo furan. Marqaayaddu waa maqaayadaadii. Like fara badan iska saara, free maahan, ku shuba like. Waa mahadsantiin. Wixii tale iyo tusaale mise bara iyo aha qabtid daawade, qaybta commentiga nagula wadaag. Wixii su-aalaha qabtidna soo kale halkaas iigu reeb. Waxaa idinka codsanayaane inaad videoga like fara badanaa saartaan, share garaysaan please, familigaaga, asxaabtaada la wadaag, amase Snapchatka ama Instagramkaaga ama whenever aa rabtid ugu share garay. Waa mahadsantiin. Qisadeenu waxay bilaabanaysaa 2011kii. 2011kii wiilkii Walaa aabbaha, okay, isagana qisadu nagula jira. Aabbahan oo Walaa la dhihi jiray ayaa wuxuu guursaday xaaskiisii koowaad, oo markaas markii uu guursanayay xaaskiisa koowaad, xaaskiisu waxay ahayd under age, yacni 18 jir ayay ka yarayd. Okay, 18 jir ayay ka yarayd. Asna wuu yaraa, laakiin asaga 18 jirka uu ka weynaa, laakiin xaaskiisa uu guursaday way ka yareyd 18 jir. Sida uu Walaa inoo sheegayo, xaaskiisa koowaad waa la isku daray oo familigaa isku daro, isku dooqay. At the same time haba la isku daro maba xume, ayagana waxay ahaayeen laba qof oo lamaano ah oo isku qanacsan oo isku faraxsan. War maalmahan cilaankee kasoo war, maalmahan YouTube-kii waa ka almost 3 beri mise 4 mise 5 beri wax ma duubi, laakiin maanta hadduu waya maalmaha aroosa loo kala bixi waa, laakiin vloga idinkaga soo duubi rabaa arooska insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa dadaalay inaan vlog kasoo duubo. Marka wuxuu yiri marka aabahani markii waa laisku keen daray, laakiin haba la isku keen daro maba xume, waan isku qanacsanayn ayuu yiri aabahani. Marka wuxuu yiri markii laysku daray kadib, dee dabcan bilowgii horeba dad isku qanacsan bay ahaayeene, Ilaahay wuxuu kala siiyey ilmihii koowaad miseba first babygoodii ayay dhaleen, waxayna dhaleen wiil la yiraahdo Axmed. Okay, bas nolol iska normal ay ahaayeen sidii. Haddana ilmihii labaad ayuu Ilaahay siiyey, waxayna dhaleen mar labaad wiil, yacni wiil koowaad ay dhaleen Axmed ay u bixiyeen. Haddana mar labaadka waxay dhaleen wiil la yiraahdo Muuse. Muuse marka waa wiilka yaray qisada nagula jira. Nolosha nolol iska normal ay ahayd, ups and down leh, mashaakil, fam reer walboo dhisan mashaakil waa ka dhex dhacaa. Nin iyo naagta waa isqabtaan, baalaha la iska rafaadana waa la iska heshiiyaa, okay. Laakiin wiilkan Walaa oo aabbahan ah, intaas waxaa u dheeraa markaas at that moment dhaqaalo daro, wiil yaroo markii uun jeeshka galay oo markii uun dhaqaalo daraa haysay marka oo jeebkiisu ma uusan buuxin. Kadib xaaskiisii way ka duday. Taariikhdu markay ahayd 2016-kii, 2016-kii Muuse wuxuu jiray keliyaata 6 bilood, only 6 months ayuu jiray wiilkaas yari. Kadib waxaa laysku dayay marka, maadaama awal labadan qof bilowgiiba family ahaan la isugu daray, waxaa laysku dayay in loo xaliyo sheekadii family ahaan. Hooyadii marka way diiday inay ninkan amase aabahan ay usoo laabato. Waxay tiri, "Aniga intaan ka badan faqri kuma noolaan kari." Warkeedu waa caddaysatay, faqri hee kuma noolaan kari. Waxaa kuu soo heray, tiri, labadiisa wiil amase labada ilmood ee isu dhalay leh soomaan haa, ha qaato, ha qaato, hana haysto asaga. Anu maba rabiba ilmo, waa yarahay. Waase ayada hadalka u dhigtay, waa yarahay weli, gabar yar anoo ah baan guursaday oo nin laygu daray oo la iboobay, cimrigayga waa isboobayba taagan tahay. So waana yarahay, nolosheeda inaan noolaadaa rabaa, bidiciish xayaatiya ku tiri. Ma fahantay? Adeer gacaliya, ilmahaagana hayso, maba rabibo, waa lagugu biili. War ilma no, ilmaha ma keligii baa dhalay? Waa may. So ilamuu dhalin haa, dee haysta ilmihiisa. Almuhim, hooyadii ilmihii way daadisay. Mas-uulka ma naqan karo, mana rabo, maalinaan rabin asaga iyo ilmihiis kab iyo xaarkeed baa laysu tuura. Maalin iyo habeenba ma rabin ninkan, imaba soo maraba. Sidii adi sheekadii waxay noqotay ijiid aan ku jiidayay. Almost waxay sheeka qisadaasi jiitamaysay one year sidii gabadhaas reerkeedii loogu soo celin lahaa, laakiin way diiday, way diiday. Dhammaadkii 2016-kii ayay maxkamaddu kala furtay. Walaa marka oo aabbaha ah wuxuu ka naqday mas-uul laba caruura oy hooyadood dayrisay. I don't know. Si kastood u yarteed, anagoo yaryar baa amba anoo yaraa ilmo dhal, anagoo yaryara ilmo la dhalnaa. Soomaali weliba, especially as a community Soomaalideena, anagoo yaryaraa ilmo dhalnaa. Laakiin Ilaahay hadduu cimri ku siiyo ilmahaagii, 10 sano, 15 sano kadib ilmahaagu waa teenager. Teeda kale, ana maanta hooya ahay sooma, as a experience aa ku siinaa, ilmuhu waxa koriinshihiisu dhib ay tahay waa 5ta sane, waa 5ta sane ugu horeysa. 5ta sane ugu horeysa unbaad dhibaatoonay. Ilmahaagu maalinka uu kuu garo 6 jir oo bilowmo inuu aqligiisu kaamil soo noqdo, uu aqligiisu soo koro, waa nasanaysaa, waa hee, waa nasanaysaa. Waa ilmo aad leedahay, "Hooyo, cuntada halkaas kasoo qabso, cun, go, gacmahaaga soo dhaqo, ilkahaaga soo cadeeyo, soo baxo, iskuula aadana." Laakiin ilmuhu waa shanta sano. Almuhim, koriinshaha ilmaha waa 5ta sane ugu horeysa, to make it short for you. Bas aabahan marka labadiisii caruura, okay, wuxuu u geeyey hooyadii. Walaa hooyadii buu u geeyey. Bas hooyadii baa ilmaha u korinaysay, asagana wuu iska shaqaysanayay, jeeshku awalba ka shaqaynayay, shaqo kaloo extrana wuu iska raadsaday. Sidii ma aragtay, ilmihiis way u koreen ninkii. Almuhim, ilmihiis marka loo koriyey ayaa markaa wuxuu yiri, maadaama ilmahaygana ii yara koreen, dhowr sanana aan single ahay, Waxaan ku fikiray in aan guursado, waxaanan helay, buu yidhi, naagtii ikaamili lahayd. Okay, naagtii hee ikaamili lahayd ayaan helay. Haye, warkiisii jaceelbo haddaan jilayaa, jeceel uu taagan yahay walaa. Haye, naagan labadaydaas indhood ka jeclahay buu Rabbi wax iigu daray. Haye, dawaa ku ka gabadhan uu wiilkan aabbahan Walaa uu guursaday, waxay isguursadeen 2018-kii. Magaceedan waxaa la yidhaahdaa Casraa. Casraa sawirkeeda oo ujeedaa, qisadeennana muhiim bay ka tahay. Bas sidii marka markuu guursaday kadib, still labadiisii wiil ee naagtii hore u dhashay waxaa u hayso hooyadii. Okay, hooyadii baa u hayso. Ilaah awlaadeeda awlaadooda i tusi. Maba aysan ku dhibtoodeen bu ilmahayga. Waxaan dhihi lahaa, hooyo, meeshaa rabtay adduunka ka galay, ilmihiinan aniga ii keen, because qurbaha ilmo markaa haysatid, hadduu waalid kuu joogin ama waalidkaaga Ilahay intu kuu sahdiya kuu joogin, bayseetaa u jabe. Laakiin marka good waxaa dhahaa, maasha Allah, gabdhaha hooyooyinkooda joogaan qurbaha ee weliba ilmaha la korinaya. So wiilkan markuu guursaday kadib, hooyadii waxay ku tiri, hooyo, iska baashaal, yani noloshaada ku raaxayso, anaa kuu nool, intaan noolahay labadan anaa ka adag. Bes ninkii de labadii lugoodu iskor saartay, waa u kala kacday. Dhowr shaqo buu ka kala shaqaynayay marka laga soo tago xooga ciidanka dalka inuu ka tirsan yahay, laba shaqo oo gooniyo business oo ku biiray. Ninkii Ilaahay albaabadiisa u furay. Ilaahay markuu wax ku siinayaa tahay kuma dhehe. Ilaahay ninkii arsaaqdiisii, qandhuuftiisii, gacmihiisiibuu u barakeeyey. Waa u kala kacday saaxiibkeen. Naagtanne inuu jecel yahay waxa kuu sheeg, inkastoo waxaan jecel dhihi kariniyo, Ilaahay waa runta igu jecelay si kasta. Okay, almuhim wuxuu taagan yahay, idinka hor dhicimeeyey, labadaas indhoodan gabadhan ka jeclahay. Haye, laba caruuray u dhashay, ayadiina laba kale bay u dhashay. Waa la isku faraxsanaay. Ilmihii hore weli hooyadii baa hayso. Wuxuu gatay dhul weyn ayuu gatay. Ah, charger baa tala kamerada chargerkeeda. Wuxuu gatay dhul weyn, wuxuu dhistay guri. Wuxuuna go'aamiyey inuu dhulkii uu gatay uu guri uu ka dhisto. Wuxuu go'aamiyey inuu dhisto guri G+1, guri kor iyo hoose. Okay, dhismihii buu bilaabay. Okay, dhismihii markii la bilaabay wuu hakaday. Dhismihii asoo markii uun la bilaabay buu hakaday, sababta xanuunkii 2020gii adduunyada qabsaday. Haddaan magaciisa sheegay YouTube-ka inuu videogeyga xiraa dhici kartay. Xanuunkii 2020gii adduunyada kala xiray ayaa markuu dhacay, gurigiida waa hakaday. Dib baa haddana waxaa gurigii dhismihiisii loo sii dhammaystiray 2022 January. Bes sidii marka ayadoo ay tahay baa Walaa waxaa xanuunsatay hooyadii. Hooyadii sii dhashay labada wiilo heesay baa xanuunsatay. Aad bay u xanuunsatay, u xanuunsatay, u xanuunsatay. Hooyadii way dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay. Hooyadii markay dhimatay, Walaa gabdho iyo wiilalba way la dhasheen. Waxay ku yidhahdeen, adeer gacal iyo awalba ilmaaga hooyadaaba haysa, annaga in nagu filan, yani dhib nagu filan farqahay noogu jiraan. Haddiiba waxaan korinayno kuweynaa korinsho nooga baahan oo naga badani, aboode naagaa qabta, gurina waa adiga dhistay, orod geysa ilmahaaga, kaxayso, ha kuu korisa naagtii. Okay, Walaa choice kale ma hayo, because awal hooyadii baa xabadka u garcato intaasoo sano u haysay. Tamaam, 2016 ilaa iyo 2022 bay hooyadii u haysay. Walaa wuxuu ku qasbanaaday in uu ilmihiisii gurigiisii geeyo. Laakiin one thing aad la yaabi doontaa waxay tahay, Walaa ilmihiisa horay iskumaysan arag, face to face iskumay arag, which lala yaabo. Okay, ma calina. Bes markuu u geeyay xaaskii ilmihii, waa la isla noolaay, noloshu way iska socotay. Okay, nolosha hee way iska socotay. Asaga marka wiigag buu guriga ka maqnaan jiray. Markuu jeeshka ahaan, shaqada jeeshka adkeed, uu wiiga ku maqnaan jiray.
Ama week ama 10 beri buu ku maqnaanaa. Markuu soo laabto 4 beri, 5 beri camal buu nasanaa. Afartii beri, shantii beri ahayd inuu nasto, waa ka laba shaqo kale oo business uu asaga leeyahay furtay oo ka shaqaynaya. So ninka, you can tell, waqtigiisa tight ah. Taas marka waxay ku kalifaysaa aabihii sawir ahaan wuu joogaa oo waxaa la dhihi karaa gurigaas nin iyo naaga isku qabaya, ilmaa u jooga, laakiin aabihii meeshuu ka maqayo, xaadir gurigii dhexdiisa kama ahan. So he have no clue waxa ka socda guriga dhexdeeda. Bes sidii ayadoo iska tahay, hooyadii hal mar baa waxay mas-uul ka noqotay afar caruura, labay ayada dhashay iyo labadii hore. Wuxuu guriga ka dhistay magaalada asli qisada waxay ka dhacday, saa idiin soo sheegay, Ciraaq, magaalada Baqdaad, area la yiraahdo Shucle. Areadaas dadka ladan ayaa degan baa la yidhi. Areadaasuu asagana wax ka dhistay. Bas, everything was okay, laakiin waxa aanan okay ahayna waxay ahayd Casra ninkan ilmihiisa ma jeclayn, lamana tusi karin. Jaceylku xataa way kala tahay. Inaadan jeclaan waa normal, inaad jeclaatid waa normal, laakiin inaad nacdaan normal ahayn. Okay, inaad nacdid ilmaha ninkaaga dhalay baa normal ahayn. Naagtani almost marka waxay la joogeen one year, because qisada waxay dhacaysaa 23 sanadkan hadda ku jirno. So naagtan ilmaha ninkeedu dhalay almost waxay la joogaan hal sano ay la nool yihiin. Facekeedii saxda ahay ayaa soo baxday, inay ilmaha ku qayliso. Marka ilmahani one yearkaas ay dhibaateynayso, yani choice kale ma lahan. Eedooyinkoodna ma rabaan inay hayaan. Ayadoodii soo korsatay way ka dhimatay, hooyadoodna de waaba tadee mar horeba tiri de anu ma rabi, maba rabiba ilmahan, maba rabibo, shaq iyo qayrtooda ma rabi. So ilmahani pressure ma haystaan choice kale. Naagtii waxay bilowday marka lagu leeyahay ina kaydahunna kaana cadiiman. Naagtii waxay tiri, asaa noo sheegaya, adeer gacaliyo, may jeceshahay? Haa. Horta ilmahaagu dhuuntaas dhuun laf gashay bay igu noqdeen. Haye, so ima jeclid? Haa. So indhahaaga igama jeclid? Haa. Amaad iga tegtaa? May, kaama tegayo. Okay, haddaad rabtid inaan ku aamino inaadan iga teginin noloshaada inta ka dhiman, gurigaaga igu qor. Gurigaygu waa kee? De guriganaan ku noolahay dhisatay. Haye buu yidhi. Haye hee buu yidhi, wuuna ku soo qoray. Okay, ama iga tagtaa normal waay. Ninku xaaskiisa uu dhahaa, xaaskuna ninkeeda way dhahdaa, because qofka markaad jeceshihiid you don't wanna lose him, ma rabtid. So ha iga tegin macan iyo macan, ha iga tegin inay isdhahaan ninka naagta normal waay. Laakiin inaa dhaho si aadan iiga tegin gurigaaga iga qor, yani just to make sure inaadan iga tegin gurigaaga, iyo taas maaha jecel, taas waa damac, taase waa damac. Almuhim, ninkii uu ku qoray. Waxaa kuusii dheer intaas, mushaharka ninkan uu qaadanayo bishii, mushaharkiisa, incomekiisa waxay kusoo dhici jireen akoonkeeda. Taasna normal baa dhihi karaa inuu aniga lacagtayda. Okay, horta mabda baa jira. Okay, anigu I don't believe mabda'a.